Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaan dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan kaga hadalno show noqday showga qarniga markii laga soo tago bandhigii uu ku sameynayey ninka la yidhaha Sharma Boy Jabuuti xilliga doorashada yaa waxa uu ku qabtay magaalada Garowe. Ummad waxaa isku soo baxday reer Garowe oo dhan. Waxaa la dhigay meesha iyada ah rikoor aan caadi ahayn. Marka Wacane ayaa si fiican ula socday, isagaana insha Allah nala falanqeyn doono. Wacane, soo dhawow.
Waan dhawahay mudane. Maxaa la dhihi jiray ninka la yidhaahdo Sharma Boy.
Sharma Boy?
Saad u ogeydeenba waa kii baryaan dhaweyta ay haysteen ninkii ahaa Daahir Calasow.
Daahir.
Tan waxaan u malaynayaa inay keeni doonto Dhoolatus aan caadi ahayn, sababtoo ah ninka maxaa la dhihi jiray sida la iskugu soo baxay inuu nin la jecel yahay yaa meesha ka soo baxday.
Dhoolatus. yahay Laakiin waxaan ku weydiiyey dhalinyarada yaryarka, weliba da'da 20-ka iyo wixii ka hooseeya, ninka maxay u jecel yihiin?
Niyo waa wax laga yaaban yahay. Ninkan waxaa weye niyo waa nin daayar. Saad u ogeyd baa soo yar buu fanka soo galay.
Si fiican.
Wuxuuna ka bilaabay dee caasimadii wadanka Muqdisho kusoo caanbaxay. Soo maxaa la dhihi jiray xuduntii.
Talentina waa leeyahay.
Talent fiicanna waa leeyahay. Saa horta hadda statusyada dhan Asaga baa waxa maxaa la dhihi jiray gabdhaha saa ugu kala kicinayaan.
Saa saaran. Waxaan la yaabay Isagoo maaragtay isagoo yar marka iyada ah oo geerij inuu joogo aad umalaynayso oo heesayo.
Heesi ha marka uu marqaasayso.
Maaragtay.
Si fiican u garaacaya.
Maaragtay.
Maya, ninkan waa nin talent leh.
Talenti ninkaas wuxuu leeyahay aan caadi ahayn. Bal showgiisan ka waran?
Maasha Allah. Showgiisan waxaa weeye waxaan aaminsanahay Waa dhoolatus.
Fariin u dirayaa.
Waxaan maqli jiray hogaaminka oo hogaamiyaha Kim Jong Un soo maqli kolba wuxuu sameeyey missile buu hawada u diray.
Dhoolatus uu sameeyey.
Hadda waa missile uu hawada u diray oo uu rabo maxaa la dhihi jiray inuu Daahir Calasow iyo maxaa la dhihi jiray Canaasirtii la dagaalamaysa.
Canaasirtii la dagaalaysa. In la buufiyo.
In la buufinayo. Marka maasha Allah weye. Ninkaas waa nin talent leh oo maasha Allah waa nin aad maxaa la dhihi jiray daayar. De kolley meesha haddaan joogi lahayn waxaan umaleynaya anigu waa ka qayb geli lahaa.
Waa ka qayb geli lahayd.
Laakiin nasiib wanaag ma joogo meesha ayada.
Laakiin inta joogta dhalinyaro u badnaa, dadka weyn ma ahayn, dhalinyarta aad uga badnaa, laakiin meel lagu meesha lagu qabto fagaare ahayd.
Meel waxay ahayd oo maasha Allah wada fagaaro oo aad oo busy ahaa.
Aad loo soo buuxdhaafiyey.
Waxaa moodaa in Soomaaliya dhan ay meeshaas kugu tagtay.
Maaragtay.
Siiba dhalinyarada. Marka ninkaas waa nin talent leh, waa nin maasha Allah. De waxaa weeye hadda waxaa weeye.
Laakiin maanta dad baa ka naxsan say dhahda sooma showga asaga.
Ya ha. Ha.
Dad baa wadnaha xanuuna.
Dad baa maanta wadnaha xanuunay, waxaa weeye ay caloosha ku dhex gooday, ma garata?
Aada weyn.
Marka maxaa la dhihi jiray hade dadkaasna waxaa weeye waa kulley ayagana kulley reaction bay ka bixin doonaan oo way kasoo falcelin doonaan saan filayo.
Waa run.
Mana umalaynaya hadee inay taageerada intaa dhan iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxa intaan inay hayaan ma umalaynayo.
Inay hayaan.
Marka waxaa weeye ninkaas waa nin caadiya maaha.
Weliba gobolaha looga tegay, caasimadda laga imaaday, Nairobi dad baa ka tegay, isaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye cirkaasa la geeyey intii la qaado.
Xataa waxaan aaminsanahay in Kililka Shanaad iyo Iyo meelahaas waxaan umaleyn in la geyn doonaa umalayn showan.
La marin doono.
Ninkan waxa weeye waa YouTube baa laga soo hadlay iyo hebel baa laga soo hadlay iyo sheekadaha hadda waxaa weeye Waa soo afjaranta.
Waa laga dhex hadlay. Way dhamaatay.
Marka ninkan waxaa weeye nin aan caadi ahayn waaye. Marka
Horta hibadan horta Ilaah baa bixiyo, marka ninba siba horta u adeegsadaa. Marka hadda tan isaga ninkan hadda Sharma horta talenti iyo hibo Ilaahay siiyey horta yuu leeyahay. Waxa mataqaana abwaan u qoray iyo qof kumana sheegan kara iyo midna horta ma jirto. Marka Ilaahay baa siiyey, marka in lagu qabsado la yirahdo kan baa la waxeyn iyo ma ahan.
Ma aha.
Marka maantana dee showga asaga
Showga ayada tafariin caadi ahayn waaye.
Fariin caadi ah buu diray horta, showga asaga fariin buu dirayaa. Marka waxaan rajeynaynaa in meelo badan kulanta inuu soo dhaweyn doono Hargeysa.
Hargeysa
Maadaama hore uu fariin u dirsaday yidhi, yaan la xirin, wax la sameyn.
dabcan dabcan waa lagu Meesha waa lagu soo dhaweyn doonaa. Annaga laftirka annaga inaan meeshan kusoo dhaweyno.
Ma inta waa isku dhacsan yihiin?
Inta show maya la iskuma dhici karo, maxaa see la Annaga iskuma dhacsanin.
May, annaga iskuma dhacsanin. Laakiin waxaa jira dad isku dhacsan yihiin.
Dad isku dhacsan yihiin, laakiin hadee ogow mar walba maaragtay waxaa weeye shacabka ka xoog badan ha.
Shacabka yaa ka xoog badan wax walba.
Sababtoo laba qof saddex qof oo maxaa la dhihi jiray kugu dhacsan waa maxaa la dhihi jiray waxba ma sheegayso.
Wallahi xaqiiqataas waa. Waxba ma sheegaysa. Si fiican.
Marka annaga laftirka annaga inaan soo dhaweyno uu noo imaado oo maxaa la dhihi jiray aan u samayno maxaa la dhihi jiray show show ka daran.
Yaa fiican.
Aad bay u fiicnaan lahayd.
Laakiin waxay noqon kartaa markii horta Hargeysa uu tago hadda si fiican lagu soo dhaweeyo, Burco uu ku xijiyo, haddana uu imaado Jigjiga, xarunta fanka iyadana taa mid lamid lagu qabto.
Hargeysa horta ha tago.
Maya, hadda wax reebi karo Maya, Sharma Boy hadda ani waxaan kula talin lahaa in, maxaa la dhihi jiray, uunan hadda Baashi Garowe bes isku koobin.
Wax reebi karo oo hor istaagi kara mala markaas. Isku koobin.
Isku koobin.
Oo uu socdo.
Uu socdo oo, maxaa la dhihi jiray, waa nin maxaa la dhihi jiray, fanaan Soomaaliyeed haddana da-yar, maxaa la dhihi jiray, oo jiilka hadda soo korayo fanaankooda waa Wixii annaga naga hooseey.
Ha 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 Aad u jecel yihiin. Bajaaj miyaa dhahday, ma mootaa dhahday, ma gaari yar baa dhahday, wixii oo dhanba.
Wixii dhanba waa weye. Waxaa soo xasuustay hogaamiyihii, ninka, maxaa la dhihi jiray, la tartamayey meesha la yidhaahdo Uganda, ninka tartamayey, ninkaas camal aan soo xasuustay.
Si fiican.
Boodhada iyo maxaa la dhihi jiray, Mataatuudi iyo qashinka dhan lagu
Isaga darnaa. Wallaahi billahi, ninkan waa tegey.
Ninkaas ninkaa waa tegey, waxaa weeye.
Nin waxaan la yaab, ma garanaysaa, nin waxaa jira leeyahay "Keep going" in artay ma ogi. Maalin dhaweed baa marka islaan caddaan usoo gashay khadka. Markaasa wuxuu yidhi, marka Ingiriisku ninkaa wuu jajabiyaa mogta. Markaasa wuxuu yidhi, "Do you know Sharma Boy?" Buu mogta.
Yes.
Markaasa waxay tiri, "Yes," bay tiri. Marka islaan caddaan ah. Markaas hees waxay daartay Sharma Boy. Marka qosol buu la dhacay. Markaasa wuxuu yidhi, "Sharma wuu tegay, Sharma wuu tegay." Markaasa wuxuu yidhi, "Do you know Daahir Calasow?" Markaas tiri, "Maxaa tiri? Do you know Daahir Calasow? No. Do you know Shiine Culay? No." Wow.
Waay, ninkan maxaa taas waxay kutusaysaa ma ninkan waa nin rapper ah. Waa nin, maxaa la dhihi jiray, heesuhu way mugta, fanku iska Baaxad weyn yahay.
Waa run. Wuu guda weyn.
Haa. Marka sidaa u artay, maxaa la dhihi jiray, inagu Soomaali ahaan rapku waa nagu cusub yahay.
Si fiican.
Waa for the last 5 to 10 years aan iska dhaho.
Wallahi waa run, Ma meelahan wayaba.
Haa, marka adduunku heesahooda inta badan rap bay iska soo hayeen. Wax hees inti microphone lasoo istaago la iska heesay waa yarayd.
Waa yarade.
Haa. Marka rapkaas u badnaa. Marka rapka, marka maxaa la dhihi jiray, wadan walba markaad gasho maarata hadda oo aad waxaad dhegeysanayso, rapkaasaa inta badan. Marka saas Haa, saameyn weyn leh.
Yaa saameyn weyn leh. Marka ninka hadda taasuu ka galay.
Marka taasu ka galay. Ah, ma garata, that's why ay dadka ajnabiga iyo dadka dhanba Ay u barteen oo u noqday nin, maxaa la dhihi jiray,
Ay u barteen. Isagoo luuqadiisa is fahmaynin bay haddana garanayaan.
Haa, way garanayaan.
Soo ma?
Sababtoo innaga sooma arkan Soomaalideena, nin waxaad arkaysaa hees weligii argo hadda Spanish hadduu rabo oo rap iska dhegeysanaya.
Dhegeysanayo.
Haa.
Fahmaynin.
Sababta wuu ka helay, qof walba wuxuu ka helo moogta dhegeystaa.
Waa run. Aad u weyn.
Marka saasaa ugu wacan.
Ow Sharma, waa tagtay, meel laga soo qabto maanta ma joogtid. Muxuu ahaa, cadowgaada u noolow, hor u soco, inagana aan kugu taageersannahay. Marka showga asagana showga qarnigu ahaa, show loo kala haray mataqaanaayo ma ahayn. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Diraysaa?
Maya, Sharma Boy ani waxaan kula talinayaa inuu un isku koobin saa hore u sheegay.
Garowe Isku koobin.
Garowe isku koobin. Waa fanaan Soomaaliyeed. Inuu, maxaa la dhihi jiray, sidii uu marka horeba uu tegey meesha la dhahayay Jabuuti uu tegey, inuu Jigjigi iyo meel walba uu isku ballaariyo, uu tago.
Jabuuti. Uu maro.
Waa nin la taageersan yahay. Dee rag yaroo kasoo horjeedo, maxaa la dhihi jiray, sumcadiisii iyo waxaas laga yaaba anaa wax u qoray, anaa wax u sameeyey ay tahay, waxba kuma sheegaysee.
Waxna sheegayaan. Keep going.
Niyow, keep going baa leh. Intaasaan kula
Noo soo xir. Noo soo xir barnaamijka.
Maxaa la dhihi jiray, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijka aniga aan oga hadlaynay Sharma Boy iyo Showgiisa qarniga.
iyo showgiisa qarniga.
Inta kale
Intaan barnaamijkan kan waxay kulmayno, nabadiina.
Ah.